Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan madaxda qaranka kala duwanaan ka joogta iyo martisharafta kaleba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta runtii farxad weyni ah inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu daahfurayo xaruntii labaad ee xanaaneynta harimacadka, anigoo uga mahadnaqaya wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo deegaanka hawsha weyn runtii ay qaranka u hayso, wasiirka iyo maaragtay shaqaalaheeda iyo maaragtay agaasimaha guud iyo dhammaan shaqaalaha kala duwan. Iyadoo waxaa kaloo mahadnaqaya runtii dhammaan hay'adaha kala duwan, hay'adda soo qaban qaabisay iyo hay'adihii kale dhammaanba naga caawiyey hawshan. Runtiina aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Saad la socotaan, waxaan dhacday in beryahaba laga xukuumadda ay dadaal ugu jirto ama wasaaraddu ay horumad ugu tahay in xayawaankan oo runtii saa la sheegay qiimo badan adduunyada ku leh kana sii dabargo'aya inay gacanta lagu soo cesho xukuumadda. Xayawaan tiradiisu aad u fara badan tahay oo dad gaaray si sharci darra gacmaha ugu haysteen ama ay tahriibinayeen ama ay si sharci darra u dhoofinayeen. Runtii marka laga soo bilaabo 2011 ilaa maanta, runtii dadaal adag adag ayay dowladdu ka gashay sidii loo joojin lahaa dhoofinta sharci darrada ah ee laga xayawaanaadka la dhoofinayo, ka mid yahay harimacadka iyo wixii kala nooca. Waxaa kaloo runtii aada looga hortegay ka ganacsiga. Waxaa gacanta lagu soo dhigay tiro badan oo tiradaa maanta iyo qaar maanta dee kolley dhintayba leh ayaa gacanta lagu soo dhigay oo gacmo ay dad sharci darre ay gacanta ku haysteen, iyadoo la mariyey xukunno kala duwan la mariyey dadkii gacanta sharci maaragtay dhoofinayna qaar badan lagu xidhay oo la xukumay. Waxaan ilaa maanta runtii aan aad iyo aad mahadnaq gaar u siiya wasiiradda oo runtii mar walba aad mooddo inay culayska ugu badan ay saarto sidii hadday tahay duurjoogta qaranku leeyahay iyo hadday tahay geedka iyo dhuxusha iyo waxoo dhanba inay maarata xil weyn iska saartay sidii maarata looga hortegi lahaa baabiintooda. Mudanayaale marweyn, waxay markaa dowladdu mar walba diyaar u tahay inay sii kordhiso dadaalkeeda, siina laba laabto, ballaadhisana sidii xayawaankan iyo xayawaanada kaleba loogu samayn lahaa dhul lagu daryeelo oo waaweyn lagu daryeelo, iyadoo hawshaas u baahan tahay dhaqaalo runtii fara badan. Laakiinse labadii xarumood horeysa runtii la diyaariyey imika, Debis iyo Geed Deeble, taasina usoo jiidi doonto Somaliland dhaqaale iyo magac labadaba ay usoo jiidi doonto. Oo ay maanta inala joogaan wariyaal caalamiya oo Maraykan ka yimiday iyo hay'ado caalamiya Maraykan ka yimiday, iyagoo ujeeddadoodu tahay inay soo arkaan xayawaanka adduunyada kasii dabargo'aya ee qiimaha leh iyo siday noo xanaanayna si soo arkaan. Sidaa darteed ummadda dowladda Somaliland waxay u baahan tahay inay laga, iyadoo hawshan hawl aada u culus tahay, inay ka garab qabtaan dhammaan hay'adaha iyo dowladaha saaxiibada nahay sidii hawshaasi loo sii fuli lahaa ee loo xanaanada loo sii xanaaneyn lahaa ama loo ururin lahaa harimacadkaasi. Runtii bulshada reer Somaliland waxaanu sheegaynaa inay ku wadadaalaan dhammaantood meel ay joogaanba inay arrin xayawaankani iyo duurjoogta kale qiimaha lehba inay qaranka wax weyn oo naga asad naga dhexeeya tahay, inay dhammaantood Ilaahay ka baqaan oo duurjoogta aan leenahay ay inay guraan oo dal sheeye geeyaan inay ka waantoobaan intii sharci lagu qaadi lahaa, in qof walba oo Somalilandii ay runtii ay hawsha ka waantoobaan. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa runtii dhammaan ciidamada qaranka kala duwan oo aad iyo aad uga howlgala mar walba habeen dhaarno heegan ugu jira sidii loo badbaadin lahaa ama looga hortegi lahaa ka ganacsiga sharci darrada ah ee laga ganacsanayo duurjoogta uu ka koob yahay harimacadka. Aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.